Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, fiidnimo wanaagsan. Waa barnaamijkeennii habeennimo, habeennimo Sabdi ah oo Axadii ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 24-ka May sanadka 2025. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa soo kordhay. Caawa waxaan idiin hayaa warar waaweyn. Waxaa ka mid a sagaal aag ayay Israa'iil ciidankeeda gelisay saacadihii lasoo dhaafay. Qaar ka mida way bilaabeen xabadda, waa magaalada Gaza. Muqaawamadii dhulkay kasoo baxayaan caawa, waa la ishayaa. Israa'iil qorshaheedu muxuu yahay? Inay dagaalkaa xoog meesha ku gasho oo maxay doonaysaa? Maxay sidii wixii laga qoray iyo Aljaziira oo qariidad noogu faahfaahinaysa inta aag ay caawa ciidankooda geliyeen iyo sida wax u socdaan iyo xaaladda Gaza oo la leeyahay caawa waxay ka mid tahay habeenadii ugu adkaa oo markaa ciidanka Israa'iil meel kastuu jiraa la isaga keenay, kuwii Lubnaan xuduudkeeda jiray, kuwii kale, wixii oo dhan, kumaandooskii kulli waa la soo geliyey. Marka waxaan idiin hayaa tafaasiil sheekadaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa dad badan oo Israa'iiliyiin ah oo maanta fariimo ay u dhaceen. Fariimahaasu waxay muujinayaan maxaabiistoodii la hayay oo qaylo oo qaylinaya oo ooynaya oo ka cabanaya duqaymaha ciidanka Israa'iil, nambaro aanay garanayn. Haddaba sida ay Xamaas uga adeegatay bulshada Yuhuudda dhexdooda, taleefanadooda u isticmaashay, taasoo iyaduna caawa sheeko la yaabla ah. Qaybaha dambe waxaan ku haynaa safarkii madaxweynaha Suuriya uu ku joogay Turkiga iyo kulamadii ugu dambeeyey oo uu la qaatay safiirka Maraykanka ee Turkiga oo arrimaha Suuriyana qaabilsan, iyo kulankaa wixii lagu wada hadlay iyo xaaladana qaybaha dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Intaan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socod. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Sabdiya oo Axad ay soo galayso. Caawa qaybta hore ee barnaamijka oo dhan waxaynu ku faahfaahinaynaa wararkii ugu dambeeyey Gaza, xaaladda inay adag tahay, nimankii Israa'iiliyiintaa wixii ciidan ay hayeen, wixii taangiye ay hayeen oo meelo kasta ka keeneen ayay aagag badan geliyeenaa la leeyahay. Haddaba markaa reer Gaza ma iska difaaci doonaan? Ma la jabsan doonaa wixii laga saadaaliyey qariidada siday Aljaziira noogu faahfaahinayso? Sheekooyinkaas la yaab kale ayaanu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba marka ugu horreysa, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay geliyeen guutooyin lug ah iyo kuwo taangiye wata oo nidaamsan magaalada Gaza ayay geliyeen. Haddaba ciidankan meelaha la geliyey waxaa la sheegay in markaa ay ka kooban yihiin guutooyin kala duwan. Waxaa sidoo kale ka mid ah qaybta ciidanka kumaandooska ee layidhaahdo madaliyiinta ama kuwa dallaayada ama dallaayadaha ku booda sida la leeyahay. Waxaa sidoo kale la sheegay inay kuwa wada galeen Gaza oo macnaha ay aagag cusub ka samaysteen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba howlgalkan ayaa waxaa la sheegay in muhiimadiisu ay tahay inay si maaragtay aan horay loogu kala jarin u kala jaraan marinka Gaza oo ay isagu dhan ka dhigaan dhowr qaybood, inay markaa ciidamadaasu ka dhigaan marka meel walbay galeen ali waayahay. Aljaziira marka waxay noo faahfaahinaysaa Gaza meelaha ay hadda ka galeen sida ciidanka ay sheegeen, oo macnaha aagaga ay buuxiyeen, qaarna xabadda ay ka bilaabeen, qaarna ay hadda isku diyaarinayaan, iyo waxa ay ka damacsan yihiin inay Gaza ka dhigaan maalmaha soo socda haddii tooda u hirgasho. Tii Ilaahay meel bay taallaa, laakiin tooda hadday u hirgasho, qorshaha iyo ajandaha ay dagaalkan hadda kusoo qaadeen ayaa waxaa leeyahay sidaas waaye. Haddaba marka aan idin tuso khariidada Aljaziira ay ka diyaarisay. Haddaba marka ugu horreysa wariyaha wuxuuna tusinayaa maabka ama khariidada magaalada Gaza. Waa goobaabintaas sideeda caadiga ah, waa goobaabintaas waaye. Gaza waa intaas waaye Gazada la sheegayo. Okay, wuxuu ku xijiyey marka khariidada meelaha ay hadda ciidanka soo geliyeen. Fallaarahan yaryar aa ujeedaan waa aagaga ciidamadu ay buuxiyeen.
Waa afar, shan, lix, toddobo, sideed fallaarood ayaa gelaya Gaza. Sideedaas fallaarood wuxuu leeyahay waa aagaga ay ka weerarayaan Gaza oo ciidankoodu ay soo buuxiyeen. Marka waxaa leeyahay qaarna hadda xabadda way bilaabeen, qaarna waxaa waaye aagaga ayay ku jiraan. Haddaba dhanka kale wariyuhu wuxuuna tusinayaa maxay ka damacsan yihiin howlgalkan ballaaran ee weyn ee ay Gaza ku qaadeen. Saddexdan goobaabin oo saddexda qaybood la kala geliyey ayuu wuxuu leeyahay saddexdaa ayay doonayaan inay Gaza u kala jaraan oo qaybtaa wareegga ahna qayb ka dhigaan, qaybtaa dhexe qayb ka dhigaan, qaybtaa koonfurtana qayb ka dhigaan, dadkana saddexdaa ay isugu ururiyaan, iyaguna ay sidaa dhexda u kala galaan. Macnaheedu waxay tahay Gaza dhan inay gacanta ku dhigeen oo ay qabsadeen oo dadka rayidkana halkaa isugu keeneen, oo markaa sidaas ayaa qorshahoodu yahay, sida Aljaziira qariidada ay noogu sheegayso, lagana soo xiganayo saraakiishooda iyo hay-adahooda ku howlan weerarkan ugu dambeeya ee la qaaday. Waay marka waa lays hayaa. Wariyaasha Aljaziira waxay leeyihiin waa lays hayaa. Nimankan weerar sagaal meel ah ayay soo galeen Gaza, ciidamo fara badan, nooc kasta, commandos, kuwii kale kulli waa lasu keenay. Muqaawamadiina duqayntii raaxada ka qaaday, dadkii waa la wareeray. Iyaguna waxay sugayeen maalin uun in laysku hor yimaado. Duqayni waa baxaysaa, sida Jenaraal Fais Duweeri horey uu u sheegay. Wuxuu yidhi haddii mar infantry laysla soo galo oo ciidamada dhulku taangiyadii ay caadi usoo dardaraan meesha, nimankana gododka ka soo baxaan, markaas waaye marka taariikhda laysku dhigayuu yidhi. Wuxuuna sii saadaaliyey weliba mar walba nimanka godadka ka soo baxay ayaa adkaan doono yidhi, haddaysanba askar kale ka qabsanin yidhi. Hadda kuwa noo soo daayay ma leeyihin, marka ay dhulka isku fidiyaan waa marka ay baaba'ayaan uu leeyahay. Asaga fakarkaasuu joogaa ilaa hadda oo meeshuu taagan yahay. Marka sheekadu marka hadda waxaa leeyahay waxaa aagaga qaaray ka bilaabatay, kuwa kalena way soo buuxiyeen, iyaguna saacadaha soo socda inay Gaza soo wada galaanay rabaan. Markaas waay marka feestada laysu feesteenayo. Markaas waay haddii markaa Xamaas dee la jabsado iyo Alqasaam, dee nimankanu ay qabsanayaan meesha. Laakiin nimankanu hadday jabsan waayaan oo boorkooda lasoo kiciyo oo nagta laga saaro, maxaa yaala meesha? Waa la kala tegayaa lagu leeyahy. Qodobkaa marka wixii kasoo kordha waan isla wadi doonaa ilaa maalmaha soo socda. Telefishinka Aljaziira iyo qolooyinkan aadka aan ugu xirannahay oo wararka xaqiiqda iyaga inta badan noo sheega, iyaga ayaan maaragtay wararka kasoo xigan doonaa. Waa ka gudbaynaa. Qodob kaleoo muhiima jira maanta wixii dhacaya. Waxaa dhacay maanta taleefanno badan oo dadka Yuhuudda haystaan ayaa fariimo kusoo dhacayaan. Fariimahaasu weliba waa codad iyo video iyo waxbaa isla soo dhacay. Number aadan garanayna kusoo target garaynaya wuu kugu soo dhacaa. Maxay markaa fariimahaasu yihiin? Maxaabiistoodii qaylinaysa: "War duqaynta naga dhaafa, war annagaana duqaynaysaan, war idinku, war annagaa ba'nay, annagaa iska ba'nay," iyagoo dhahay. Dadkii Israa'iiliinta waxay leeyihiin: "Sidee horumarkan Xamaas ku gaartay? Telefoonnadeena dhan see ugu soo wada dhacayaan waxa kan? Shirkadihii telefoonadana sii aaw?" Dadkii dhan argagaxa lagu abuuray. Waa saacadihii lasoo dhaafay fariimahaasaa imaanaya lagu leeyahay. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira oo qoraya sheekadanu iyo saameynta ay yeelatay, waxaa leeyahay mukaalamaad waa telefono oo kiciyey dareenka Israa'iiliyiinta ayaa soo dhacaya, iyadoo laga maqlayo qaylada dadka maxaabiista ah. Wixii ehel ahaa iska dhaaf horta, eheladoodii dhaaf, kuwii kaleoo Yuhuudda ahaa ka yaaban. Waxaa leeyahay nimanku dee nimanka calool adkaa, ciidankiina hadday kusii wadaan meesha, duqaynay ku wadaan. War dadkan ma ka naxayaan miya? Dadkan maa waxaas kala jecel? Netanyahu iyo raggiisa niman waxaas xataa bareeg u qabanayo maana lagu leeyay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa qaybaha dambe ee asxaabay. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Qaybahan ugu dambeeya ayaynu ku jirnaa. Waa habeennimo Sabti ah oo Axadi ay soo gelayso. Haddaba qaybtan ugu dambeysa barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa booqasho aan horey loo sii.